Rasaasta dhacaysay ee aad maqlayseen iyo orodka aan ordayaba labaduba ma ahayn waxa hadda dhacayay, balse waa mid aan ku suuradaynayay xaaladda qofku uu ku sugnaan karo marka uu dagaalka agdhaco. Dalkeenna dagaal waa uu ka daalay, dadkeennana xilligan ma xamili karaan in dib loogu laabto dagaal sokeeye oo aan ogahay dhibka uu inoo geystay. Ma og tahay in magaalada Muqdisho oo hadda soo kabanaysa weli uu ka muuqdo raadka dagaalkii ka dhacay dalka 30 sano ka hor? Dabcan waad isweydiinaysaa, soo maha? Inakeen aan ku soo tusee. Waa haraadiga gawaari dagaal oo qayb weyn ku lahaa burburka dalkeenna, gaar ahaan caasimadda. Halkan waa xaafadda Balaagsi ee Muqdisho. Waxa ay ka mid tahay meelaha ay yaalaan hubkii iyo gawaaridii lagu dagaalamayey burburkii dalka. Tani oo sababtay in dadka halkan ku nool ay xogogaal u noqdaan in nabaddu tahay furaha nolosha beddelka dagaalka.
Anigoo ah musharax Mascuud, in magaaladan dagaal ka dhaco waa wax mataqaanaa mustaxiil ah, sababtoo ah xilligan xilli dagaal ma aha, xilli dagaal ma aha, waa xilli aan dagaal loogu talagelin. Marka dadka dagaalka mataqaanaa maaragtay u jadbaysan, dagaal xilli dagaal ma aha. Qoryihiina meel iska dhiga. Waa xilli mataqaanaa electionka mataqaanaa maaragtay iyo sidii maaragtay nin walba oo ugu guulaysan lahaa inuu ka shaqeeyaa fiican. Laakiin waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay in la isxakameeyo oo shaydaanka la iska naaro. Xilligan xilli dagaal ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaaladii joogtaa, fowdada iyo maaragtay iyo ha la iska daayo. Dad waaweyn oo maaragtay ciro leh waa yeelaa tihiin, markaan maaragtay bil sii dhacaysaa tihiin, ayaan mataqaanaa maaragtay ummadda dhibaateynin.
Wallahi ugu horeyn magacaygu waa Zakariya Maxamed Mire. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Runtii su-aasha ay weydiisay haddaan isku dayna ka jawaabo, runtii magaaladan waxay soo martay dhibaatooyin fara badan, colaad, dagaallo oo ay macnaha laga dhaxlay maaragtay isheeg dhibaatooyin fara badan, sidii waddankii micnaha burbur lixaad le inuu ku dhacay. Runtii haddaan fikraddeeda ka hadlo, aniga waxaan ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Burburkii ilaa hadda micnaha yani waxaan dadkii waagaas ku dhashay ilaa haddana qallaasahaas iyo mataqaanaa ku jiray. Alxamdulilah, hadda maanta yani magaalada hadda waxaan u aaminsannahay inaan haysanno xoogaa nabad ah oo noo soo iftiintay. Dadkuna runtii maaragtay waa ka daaleen dhibaato iyo dagaal iyo mataqaanaa isha wax la mid ah. Runtii haddaan mataqaanaa insha Allah magaaladu hadda alxamdulilah, markii shalay laga reebo dhibaatooyinkii dhacay, xoogaa waxay u muuqatay mid maaragtay yacni in dib loogu celiyo kale dagaaladii iyo wixii micnaha lagu sahminayo kale. Laakiin dadka ama aniga fikraddeeda haddaan cabiro, ma qabo in yacni in waxaas lagu fikiro. Waddankan burbur iyo dagaal waa yani waa ka soo daalay.
Aniga iyo adiga, hooyada masaakiinta ah iyo aabbaha da'da ah ee cimrigiisa kala bar ku soo qaatay dagaal sokeeye, diyaar uma nihin in nagula dul dagaalamo ee muxaafid iyo mucaaradow inoo tura oo dalka unaxa. Maxamed Yaxya Jinow, Muqdisho.